Labadan youtuberad teebaa lacagta ugu badneed YouTube-ka ka sameysay? Waa laba gabdhood oo aan kala dhicin, Atirisho Baadiyo iyo Ayaan Gobdoon. Atirisho Baadiyo haddaa ku dhaho hal muuqaal ayay 2500 miya meelahaas ka samaysay, ima aaminaysa, laakiin cadeymo ayaan kula wadaagi doonaa. Gabdhahan inaa mar hore iisoo qortaan ayay ahayd, waayo si aan caadi ahayn ayay u qadeeyaan. Mar hore inaa iisoo qortaan ayay ahayd. Waxay ahaydba ugu dambeyntii waad iisoo qorteenoo waa soo qabtay. Haddaa kamid tahay asxaabtii horey iila sii joogtay, asxaabtii qalbiga wanaagsaneed, asxaabtii markasta i dhiirigelin jirtay, muuqaalka like inoo saar. Haddaa nagu cusub tahayna inagu soo biiro channelka, subscribe inoo soo dhex. Ayaan Gobdoon haddaadan aqoonin, waxaa la yidhahdaa gabadhan waxay soo gudbisaa qisooyin. YouTube-keeda qisooyin iyo sheekooyin iyo waxaas ayaa lagu soo gudbiyaa. Sidoo kale Atirisho Baadiyo ayadana waa gabadhan. Labadaba caawa waan eegi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Ayaan Gobdoon. Ayaan Gobdoon channelkeeda waxaa ku qoran Ayaan Gobdoon. Subscribe ahaan Ayaan waxay haysataa 253,000. Sida caadada inoo ahayd, qof kasta waxaan kasoo qaadan doonaa saddex video: labada video oo ugu viewska badan channelkaas iyo videogii ugu dambeeyey ee lasoo geliyey channelkaas. Ayaan channelkeeda muuqaalka ugu viewska badan waa muuqaalkan. Waxaa daawadeen dad gaarayo 1,100,000. 1,100,000 Ayaan waxay ka samaysay lacag gaarayso $2,274. Adiga 2,200 ayay ka samaysay. Marka idin dhahayo gabdhaha yani soo gudbiya qisooyinka way qadeeyaan, waa haddoo kale. Haddaa gabar tahay oo aad qiso soo gudbin kartid oo aad sheekeyn kartid, dabcan gabdhaha sheekooyinka iyo way ku fiican yihiin. YouTube-ka chance weyn, opportunity weyn kuu hayaa, opportunity ugu qadeyn karta, fursad aad YouTube-ka ugu qadeyn karta ayuu YouTube-ka kuu hayaa. Gabadhan 1 milyan waxay ka samaysay 2,200. Sida caddaankii u qadeeyaan ayay u qadaysaa. Keep going kule Ayaanay. Dabcan waxaan ku leenahay intaasi in ka badan ayaa u qalantaa. Ku soco, Ilaahayna kuu barakeeyo. Muuqaalka labaad oo Ayaan kasoo qaadan doono asagana waa muuqaalkan, waa muuqaal qiso ah. Muuqaalkan ayaan waxaa u daawadeen dad gaarayo 674,000. 674,000 ayaan waxay ka sameysay $1,348. War Ayaan caadi u qadisaaye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Ani sidaa rabo, sidaan waay YouTube-ka sidaa ka rabo. Yacni qof kastoo youtuber ah oo juhdi, dadaal iyo waqti bixinayo inuu sidaa u qadeeyo ayaa rabaa. Ayaan maanta waxay tusisay in dadka qaarna ay qadeeyaan, dadka qaarna aysan qadeynin ayay tusisay wallaahi, waayo si aan inaba caadi ahayn ayay u qadeysaa. Anigu haddaa gabar tahay waxaa kugu dhiirigelin lahaa barnaamijkan qisooyinka, iyo xitaa haddaa wiil tahay oo aad qisooyin soo gudbin kartid, if you are a good storyteller, waxaa kugu dhiirigelin lahaa inaad YouTube furato. Meeshan fursad weyna ka bannaan. Muuqaalkaas waa muuqaalka labaad. Muuqaalka saddexaad ahna muuqaalka ugu dambeeyey soo gelisay 2 maalin gudahooda aan isla eegno. Muuqaalkan waa muuqaalka ugu dambeeyey la soo geliyey channelkeeda. Waxaa u daawadeen dad gaarayo 38,500. 38,000 Ayaan Ilaah u barkeeya waxay ka sameysay $76. This is the real YouTube. YouTube-ka sharaftiisa waa tanaa. Waxaa la rabaa inuu RPM kaagu hal iyo wix ka badan yahay. Hadda gabadha RPM keedu waa laba, two waay RPM keedu. Waxaa sidaa yeelayana waa qisooyinka, sheekooyinka ay soo gudbinaysa waaye. Haddaad sheeko soo gudbin kartid, dabcan meeshaan fursad weyna kaaga bannaan. Taas waa Ayaan. Bal Atirisho Baadiyo, gabadhii jaceylka looga haray, ayadana aragno. Atirisho Baadiyo horto waxaa rabaa inaan ammaano. Iskama ammaanayo, laakiin waa ammaan ay u qalanto. Waxaa rabaa inaan dhaho Atirisho Baadiyo waa hooyo karti leh. Waxaa dhihi lahaa haddii lacala muuqaalkii uu soo gaaraya Atirisho, waxaa ku dhihi laheen noloshu hadda meesha aa kasii wadid kasii wad.
Like saa u dadaalaysid adigoo dhibaatooyin badan ay kugu furan yihiin. Markaa arkay waxaa dhahay, Atariisho waa hooyo karti leh ayaa is dhahay. Marka Atariisho waxaa ku leenahay, hawsha iyo nolosha sax sida haddaad halganka ugu jirto ugu sii jiro noloshu, weligaa ha isdhiibin, hore u soco, keep going ku leenahay. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeedna, actually waa ku jecelnahay. War gabadhaas horta halkii milyan ha lagu tuuro, 700 iyo meelahaas ay maraysay. Waa hooyo karti leh, way u qalantaa in 1 milyan la gaarsiiye. Halka milyan ha lagu tuuro. Sida caadiga inoo Atriishana saddex video ayaan kasoo qaadan doonaa: labada video oo channelkaas ugu viewska badan iyo halka video ugu dambeeya lasoo geliya. Muuqaal koowaad ahna muuqaalka ugu viewska badan channelka Atariisho waa muuqaalkan, waa prank ay ku sameysay. Prank waa adi prank ku qoran, "Ilin ayay iga keeneen Muniir Liicaato iyo Hanad." Okay, waa prank. Muuqaalkaas waxaa u daawatay Atariisho Baadiyo 1,300,000, 1,300,000. Atariisho Baadiyo waxay ka samaysay lacag gaarayso $2,555. YouTuberada jooga Malaysia gabadha keliya qadeyso oo arkay waa gabadhan, waayo inta YouTube aan soo arkay kuwa jooga Malaysia awal maysan qadayn jirin, lacag saas ah ma samayn jirin. Laakiin Atariisho anigi channelkeeda waa qaatay. Waa channelka keliya Malaysia joogo haddana u qadaya sida ajaaniibta oo kale. Atariisho waxaa ku leenahay, walaahi waa u qalantaa intaas ka badan, waayo kartidaada, dhabar adeegaaga, waqtiga quruxda badan ee aad YouTube-ka ku bixinaysid, intaasi in ka badan waa u qalantaa ku leeyahay. Muuqaalkan 1,300,000 u daawadeen, waxay ka samaysay 2,500. Waa meeshii laga rabo waay. Sidii laga rabo YouTube waa sidaan, sida YouTube-ka laga rabo waa sidaan. Laakiin inaa 1 milyan 200 dollar ka sameysa waa qalad, waa qalad. Juhdiyaa bixisay, waqtiyaa bixisay, dadaalaa bixisay, fikrad 1 milyan oo qof ka gadantay oo ay daawadeen ayaa keentay, haddana $200 lagu siiyey, qalad waaye. Marka Atariisho, rikoorka waxaa jibisay reer Malaysia u yaalay. Reer Malaysia YouTube-ka way ku bahdilnaayeen adiga, laakiin rikoor waxaa jibisay ah in YouTube-ka yacni sida ajaanibta ugu qadayso. Good luck. Muuqaalkaas waa muuqaal koowaad. Muuqaalka labaad asagana meeqay ka samaysay? Bal aan aragno Atariisho. Muuqaalka labaad asagana waa muuqaalkan, waa muuqaalka labaad ee ugu viewska badan channelkeeda. Muuqaalkan Atariisho waxa u daawadeen dad gaarayo 780,000, 780,000. Atariisho Baadiyo waxay ka samaysay lacag gaarayso $1,560. Sida YouTube-ka laga rabo waa kana. Atariisha waxaa ku leenahay, YouTube aad iyo aad u wanaagsan ayaa haysataa. Shaqada hadda halka aad ka wado kasii wad. Dabcan ha istaagin, dabcan ha fadhiisan. Waxyaabaha kugu hareereysan ama dhibaatooyin ku haystana dabcan waa og tahay. So Ilaahay wuxuu ku siiyey marka fursad kale oo aysan boqolaal gabdhood oo kale aysan haysan, oo maanta single mother ah iyo aysan haysan adiga, laakiin you have the right opportunity. Marka waxaa ku leenahay, hadda meesha aan nolosha kasii wado, kasii wad. Dabcan muuqaalkaas waa muuqaalka labaad. Kan saddexaad ahna muuqaal ay soo gelisay maalmo ka hor aan isla arkeyna. Adiga waxay soo gelisay 28 August, adiga 3 maalin ka 5 maalin ka hor waay. Muuqaalkan Atiisho waxa u daawadeen dad gaarayo 48,000, 48,100 qof camal aad daawadeen. 48,000 Atiisho, Ilaahay ha barakeeye, waxay ka samaysay lacag gaarayso $96. $96 ayay ka samaysay. So qofka lacagta ugu badan ka sameeyey waa kumaa? Marka adi labada muuqaal ayaan ugu viewska badneed. Midkooda waxay ka samaysay 2,200, midka labaadna waxay ka samaysay 1,348. So adiga labada muuqaal waa kuwaasa. Labada muuqaal oo ugu viewska badan Atrishana ayadana waxay ka samaysay mid koowaad 2,500, midka labaadna waxay ka samaysay 1,600. So meeshaas waxaa lacag badan sameynaysay, saad u joodno, Atrisha Baadiyo. Atrisha Baadiye ayaa lacag badan samaysay.
Dabcan views badan ayay heshay Atirisho, laakiin dhanka RPM-ka, dhanka lacagaha, isku mid ayay ka ahaan lahaayeen. Dhanka RPM horta isku mid ay ka yihiinba oo isku lacaga sameynooyin, laakiin Atirisho waxay lacag badan u sameysay oo ay ugu lacag badan tahay Ayaan waxaa waaye views badan ayay haysataa. So hadduu RPM kaaga fiican yahay oo $2 kuu yahay oo $2 RPM haysato, views badanna aa helaysid, YouTube waa ka qadaynaya. Hadda ilmahan jooga Malaysia viewskooda saaidi saaid u badan yahay. Haddii marka viewskaas badan ay RPM u heli lahaayeen oo RPM fiican ay haysan lahaayeen, lacag badan ay sameyn lahaayeen. So ayaga waxay ka dhinteen dhanka RPM-ka. Marka hadda Atirisho RPM fiican ay haysataa, views fiicanna way heshaa, laba chance ayay isku heshay. So ayadii Ayaan hadda waxaa lacag badan sameynayso Atirisho Baadiye. Qofka xiga oo ay soo qortaan waa soo qaban doonaa. Muuqaalka like inoo saara, channelkan hadduu kuu cusub yahay subscribe inoo saara adiga oo mahadsan.